Aniga cuqdad ma qabi abaayooy, xanaaqna ma qabi. Soomaali ay caabisa ama yaysan i caawimin, aniga wixii awoodeyda Ilaahay qafurraxim wuu arkaa. Cunuga inaan u dadaalayo oo aan rabo gaalnimada inaan ka soo celiyo, muslim inuu noqdo aan rabo, oo salaadiisa inuu tukado oo muslimnimada uu ku soo qayb galo aan rabo. Aniga maadaama aniga intaas aan rabo, haddana awoodeyda aada daciif u tahay abaayo. Waan daalay, 15 sano dagaalka aan ku jiray, aadan u daalay, maskixiyan iyo jir ahaan intaba waa u daalay. Wax walba awoodeydan waan sameeyay abaayo. Xaquuqul insaanka xataan aaday oo wadan kale ka dhacay abaayo. Wax allaale wixii aan samayn kara maanta waan sameeyey. Intaas in ka badan aan waxaan dhahay Soomaali aanba u soo bandhigaya. Ana ma awooday, awoodeyda aada daciif u noqotay. Soomaaliya u soo bandhigaya, Soomaali waxay iga awoodaan ay ii sameeyaanba, haba i caayaan muxumee. Saasoo tahay haddana caayay igu bilaabeen, aflagaatay igu bilaabeen, xataa caasay igu tilmaameen. Hooyaa wacay, fiiriya Farxiyo abaay, hooyaa wacay. Waxaan ku dhaha: "Hooyo, Ilaahay ka baqooyo, Ilaah waa ku arki waya, caasimaa kuugu ahay. Adiga gabar kaa wanaagsan maba dhalinee," tiri. Naag lexaj igeenayso oo ibiilayso oo madax isaarayso oo jiradayda.
Abay, ha u joojinin. Yaa ku caayo mataqaanaa horta? Yaa ku caayo mataqaanaa? Naag aan ku gaarin iyo nin aan ku gaarin oo aad diiday, intaas lee ku caayo.
Sax, sax, sax,
Miidiyahan dhan aan aragto maarata, naag aan ku gaarin waxaa tahay maba ku gaartabo.
sax, sax,
Marka maadaama ay ku gaarin waa inay ku caaysaa, ma fahamto? Ma loo joojiba, ignore dabaayo. Ha u jawaabin xataa, wallaahi ha u jawaabin.
maya, hooyadee horta waa caddaysay. Haa, maya, hooyadee waa caddaysay wax walba. Hooyo way caddaysay. Haddii iga dabaharayaan kheyr waay, haddii iga
Maba loo baahna caddeys, caddeys maba loo baahnaba inay caddeyso abaayo.
Hal kelimad, maya Farxiya abbaa, hal kelimaday ugu haystaan: "Aabee waa dhintay, kaftiisa ka weyn."
Maxaa iga dhameen?
An mahmaahdaas waa maqli le, anay reer marka ahay, wax walba iskaga mooyaale, laakiin dadkii waa si qaldana igu fahmeen. An waxaa ka wada aabee wuuba dhintay, Ilaah u naxariista camalaa ka wade, mafahmaysaa? Calaasha waa hor u dhintay aabee, Ilaah u naxariista ka wada. Laakiin ayaga waxayba iga dhigeen banaag leeho aabaheeda maaragtay nashiidooyin iyo adduunya iisoo kor saareen oo sheekhayaal hadlaayo oo caasi waayay dheheen. Saas darteeda hooyo waxay ugu kalifeen habartey xataa codkeeda TikTok aan ka baxaynin, ilaa YouTube-ka la geeyay, ilaa Facebooka la wareejinooya. Aniga inaa ugu talagalina hooyo intaan wacan dhaho: "Habartee, hooyo macaan, hooyo raali noqo, hooyo kaale, dadkaan iga dhici, hooyay u sheeg ina aniga ahay kabar xun iyo ina ahay kabar fiican, hooyay u sheeg." Markaas hooyo waxay sheegtay xajka igeysay dhahda. Hooyo waxay tiri garabay isiisaa, isbitaalka ayadaa igeysaa, ayadaa i caawisaa, ma fahmaysaa? Marka Soomaali igama daba haraayan Soomaali.
Abaayo.
Aniga waxaan ku dhahaa taadan wax isiinin xataa ii maxaa ii duceeya, ii duceeya bis. Ducadaas bis haddaan idinka helo kheer waaye. Caydala iga daayaan dhahay, laakiin caydeena ma joojinooyin ilaa hadda qoraal xunxun iisoo qorooyin, ma fahmaysaa Farxiya baayo?
Wallahi bilaa you going. Haye.
Ilaa hadda wax xuna iisoo qorooyin, ilaa hadda maba iga daba harooyin Soomaali.
Abaayo.
Ani wax sidaa iskaga reebo waan waaye. Aniga waxaan isdhawaaya marmarka qaarkood.
Abaayo, Ilaaha kaa reebaayo. Kuwaas cadaankaa mujeedaa oo gaalada ah iyo kuwa waxaas kuu soo qoraa waxay isu kaa dhamaanaa iskar Ilaaha kaa reebaayo.
Sax. Haa, maya, Ilaahay ha soo hadeeyo. Koley aniga xumaan oo ma caayo, ma afligaadeeyo, laakiin an halaan iga ballan qaadayo Soomaaliya, wax xun hataa iisoo qortaan, hal kelmad bisaan iisoo qorayaa oo ah "Ilaahay aakhiro idima cafinin." Halkas qoraalaan iisoo qoraya. Wax qalbigayga xanuujiya hataan arko, hal kelmadaan iisoo qoraya. Manay caynaayo, manay aflagaadeenaayo. Hal kelmadaan iisoo qoraya oo ah "Ilaahay igu og inaanan ku cafinin ilaa aakhiro."
Ha cabsin. Fiiri fiiri. Abaayo, maalintii la qaawan yahay oo waxaan ku dhaha hooyada aa aqoon oo aabbaha aa aqoon kaa cararaya, aabbaha oo hooyada kaa cararayso, qof walba dembigeeda la baxsanayso maalintaas maaragtay waxaa lagu leeyahay cafi iyo cafi, saas laa u fiirinaya, waa ku gudbeen because qof walbaba dembigeeda ka badan.
Haa baayo, haa, Sax, been maaha.
Ha cafinin, ha cafinin.
Maya, ma cafinaayo, maya, ma cafinaayo. Habarteeda ka tahay war hataa nin sheegoyaa Soomaaliya, wax xun hataa iisoo qortaan, qalbiga haddii ay iga taabataan qaybtan oo 15 sano dagaal aan kugu jir gaalada, hataa iga taabataan qalbigan yariisoo maanta maskaxdan yariis aan ku noolahay, hataa iga taabataan oo iga oysiisaan, idama cafinin. Wallaahi mani cafinin. Haa, mani cafinin. An maani dhale may dhaha.
Dadkan dad jiran waayo abbaa, kurtigood daawooyinay bad qaataan. War dharkan waa la iska wada wataa, walaahi abbaa, waa la iska wada wataa. Qaar daawooyin ay qaataan.
Haa,
Meeshan waxaa waaya waddankaa la joogaa, ninkii jaqjaqda badiyo ama dagaal galo waa la duraale, laakiin gurigiisa soo aad u yaqaanaa, wax soo u daawda u yaqaanaa, wax soo u qoro u yaqaanaa, laakiin waxay kuu qorayaan iyagaaba caawinaad u baahanba kuwaan.
been maahan. Sax, sax. Maya, ani halkaas kelmad bisa qoraya. Haddana oo qoraal badanaa qoray oo message ah oo qoraalkay dadka xunxun iisoo qoreen oo dhan an waxaan u qoray bis manay cafinin.
Waa mahadsan tahay, laakiin ani manay cafinin. Waa kelmad oo ugu dambeeya aan qoraayo waay. Habarteeda ka tahay, dib dambe idinkuma soo laabanayo. Waxaa doontay caaya iyo afligaadeeya, caasi waay dhaha, wax walbay dhaha, I don't care. Manay cafinin. Kelmaddaas intee loo baxaa? Manay caynayo ani, habarteeda ka tahay. Dadka qaarkood oo kale nii caynayo ma ihi, blockna manay saaraayo, blockna manay saaraayo, mana nii caynaayo. Kuma cafini bisa kuuso qoraaya, ama adiga sii wad ama iga jooji, adee kuu taalaa. Haa.
Baay macaanto. Ilaahay waxaan kaaga Ilaahay waxaan kaaga baryayaa.
Haa walaashey.
Horta qof wanaagsanaato, qalbi wanaagsanaato, because haddaada qalbigaada wanaagsanay mar raba waa la lahayd wallahi abaayo.
No, ana waa deganaha baayo.
Hooyo qalbigaada wanaagsan abaay, ani hooyo abaay saddex ay joogto waa dareemi karaa abaay macaanto, ma fahamtay?
Haa. Sax. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin qofka Ilaahay markuu jecel yahay maaragtay, subxaana watacaala markuu jecel yahay qalbigu wuu nadiifiyaa.
Haa.
Waxaas dhan maaragtay walwalkaa dhan Ilaahay wuu ka saaraa, because waa dulman tahay, waa lagaa qaldan yahay, mii fahamtay?
Sax, waa been maaha, been maahan, been maahan.
Marka Ilaahay samir uu ku siinaa, adigana samir, insha Allah wiilkaada waa helay. Kuwaane way kuu soo korinayaan, fiiri asoon abaal uga haynin yaa oo berita markuu qaan gaaro ka horaaba insha Allah aa helay nashiito fiican ka horaaba helayba, ma fahamtay?
Maya. Haa.
Laakiin waxaa ogaataa mar walba cunugaada inuu kuu noo yahay, inay kuu biilooyin yaa beritane asaa socda inuu kuu imaanayo.
Haa. Maya abaay, hadda aniga waxa u dadaalaya waxay tahayba diintiisaaba qiilqiil ku jiro, ma fahmaysaa? Diintiisa.
Fiiri cunugaasne soo ku ogaadaba inuu Soomaali yahay, inuu Muslim yahay, he knows.
Haa.
Believe me or not.
Haa.
Wuu og yahay.
Oo see ku ogaanaya, Farxiyo, haddii lagu dhaho hadda waxaa already waxaa lagu dhahaa, ma taqaannaa, Africa lagaa soo qaataa?
Ee waa loo qabeeyey be, cala waa cimaamada loo sameeyey be, waa loo cimaamaday oo waa loo qabeeyey. Gaalada qabeysay yaqaanaan. 14 jir markay yihiin waa loo qabeeyaa. Hadda waa loo qabeeyey cunugaas.
Maxaa la qabanaya?
Waxaa jira gaalada ilmaha yaryarka markii ay maaragtay soo qaangaarayaan.
Meeqa bilood oo jiro cunuga? Meeqa bilood jiro markii lagaa wadaa? Meeqa sano jiro?
Abaayo, 8 bil.
8 bilood leha.
8 bilood bisuu jira, haa, naasuu cabaaye.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah.
Haa.
Laakiin Ilaahay ma joogo, Ilaahay ma joogo cunugaas kuwa iskuulka.
Ma Ilaah waa joogaa, Ilaah waa joogaa, Ilaah waa joogaa.
Ilaahay wuu joogaa. Soomaalida iskuulka la dhigato waxlee cunugaas hadda fiiri, 15
Meesha kiniisadda maa la geeye?
Haa.
sano uu jiraa, waxlee wuu maqlay, waxlee wuu maqlay newska baa Allah ka dhigo cunugaas. Yaa Africa qof ka imaado waddankiisa loo sheegay adduunka uma jirin. Saacaddaa shaki uu qabaa, asaaba meelaha galaayo raadinayo. Fiiri le adi.
Waa rajeen abaayoy.
Hadda wax ma laysku sheego adduunka. Waxaan ku dhahay cunuga qari, qol geli, wax kasta sheeg. Asaaba hadda shaki ku jira oo cunuga la yidhi Africa ka imaatay. Africa waddanaa leedahay, Gaana maa ka imaatay, Kenya maa ka imaatay, Suudaan maa ka imaatay, Soomaaliya maa ka imaatay, Ethiopia maa ka intee ka imaatay? Asaaba dhahaya maxaa lagu qariyey? Asaaba iyaga maxkamad la kori doono, because at least waa inuu sheegaa countryga uu ka imaado cunuga, problem ma laha. Asaaba shaki ku jira oo ilmaha inta kuma shara abaayo, ayagaa kaa horeeyaan, way kaa horeeyaan, wayna kaa dambeeyaan, wallahi yaa ku dhaha.
Haa, laakiin ana maka daba haraay, maka daba haraay.
Ha dhiiggiisa ilaahow, ilaahow DNA saacadan cunugaas wuu iska qaaday inuu Soomaali yahay, fiiri laaday.
Haa.
Kadibna wuxuu raadinaa hooyadii dhashay, niyuusyadana wuu galayaa inta hooyo Soomaali laga qaato ilmo.
Sax. Maya, laakiin ana maka daba haraay. Farxiyay, Farxi Fiska waxa kaa ballan qaadaya.
Adigaa ka daba harin wallahi baasaboorka iga xareysan maahane, wejiga Ilaahay baasaboorka iga xareysan maahane yaa waxa Soomaali inta iga soo raacaysa Ingiriiska, waxa aan aqaano Yurub joogo oo farta ugu horeyso, yaa waxa Jarmal joogo waa soo wadi wadi lahay.
Haa.
Ani baasaboorka iga xareysan hadda, ma fahamtay? Oo bil ka hore aan xareeyey, laakiin insha Allah ducadayda kula jirayso.
Sax. Sax, Ilaah ku sahlo.
Intaan dad wici karana waa wacayaa. Waxaan ku dhahay cunugaasna finally Maria waa helaysaa, taas qalbigaada ku seexo oo soo toos.
Abaaya dadka, abaaya dadka la hadal, cimaamada leeyahay maadaama fanaanadeena tahay oo qaran.
Goormee leedahay cimaamadda?
12-da bishaan.
12 bishaanaan leedahay maho.
Haa, la hadal.
Soomaaliye, annaga adduunkaanaan walaalo ku nahay, adduunkaanaan walaalo ku nahay Soomaaliye. Aakhiro waxba layskuma aha, maanta wax laystaraa. Yaa gabadhan walaasheena ee keligeed ah, yaa ee cunugeedana hore looga qaatay, alxamdulilah in Ilaahay ubad khayr qabo kalena siiyo, xabaday haysato iyo labadan u joogto iyo kuwo kale Ilaahay ilaa majingeli majinka bixi Ilaahay ka dhigo oo saas ay u tururixisaa. Midda kale cimaamadeeda Soomaaliye waxaan ku dhahay adduunka Soomaaliya, horta Soomaaliya annaga aanba iska hadalno, aan iska aascaacayno oo saa marka qof kaaga baxo hala isrifo oo qofaan ku aqoonin ha iska kaa caayo, laakiin waa isjecelnahay, dhinaca faanka waa ku fiicannahay, faannan ku fiicannahay, anaga wax kale kuma fiicnin.
Sax.
Gabadhaas maalinta 12-ka cimaamada leedahay Soomaaliye, haddii tal iyo qaraabo aan nahay meeshaas ha lays keeno, ajiraa ka helaysiin.
Howlaheeday ku kala qabsan laheed. Waa haddaa Soomaali tihiin.
Hal ubax, hal ubax haddaa ku darsatay, hal ubax waa meel baa buuxinaysaa.
Meelay kaaga ee uga soo baxaysaa.
Sax.
Maalintaas 12-ka gabadhaas lasoo garab istaaga Soomaaliya. Waa haddaana jeceshiin anaga anagoo idiin heesayno, idinku daalno, habeen idiin soo jeednayo, qabo idiin taagnayno, video idiin duubayna, maalin walba nacaysiin, laakiin waxba idinkama soo qaadno.
Sax.
Hooy, ismaqal ma jiraa? Marka gabadha ha loo kaco, ha loo kaco. Wallahi maanta waxa meesha ay soo geliyo, wallahi bila aniga waa iska daawanaya farta xaajiya, meesha iska daawanaya, TikTokan saan ula wareegaa, cuntaa iska karkarsanaya, ma fahamteen? Laakiin waxa meesha ay soo geliyey waa xanuunka hooyanimo, waa dareemi karaa, waa ogahay. Haddaa yare intaan farta i tiri soo fura game ah abaa game, waxaan soo furtay soo fura live, intii tiri aan live-kayga furtay anoo iska dhex fadhiyo.
Sug sug sug, Farxiyoy, Farxiyoy, habeenka cimaamadka leedahay waxaa sameynaya waa follow garaynaysaa.
Inaa daaya waxaa ay tiri gabadhaas si loo heesa lama taqaan, ani si loo heesa la yaqaana abaa.
Qaalay, dhegeyso Farxiyoy.
Meex loo qabsada bisaa kasaa.
Farxiyoy, dhegeyso macaanto. Habeenka cimaamadka leedahay waa follow garaynaysaa. Daaqada keliya haddaa usoo qabsatid ee faaniskaaga keliya habeenkaas ilaa dad baa kugu xiran adigaba 200 iyo abaf baa haystaa, moogtaha?
Haa, ani kayga hore milyankaa cirkuu ka baxano abaa, baaswarkiisa ugu taagan yahay.
Waxaana weydiinaa Bibleka maxaa Bibleka.
Macaanto, habeenka haddaa meesha wait abaayo,
Habeenkaas hee ii sheeg, maxaan qabtaa habeenkaas? Ani maxaan qabtaa, ii sheeg.
wait Maria abaayo, fudaydkaa kaa batee. Habeenkaa waa imaanee daaqadeedaa soo koraysaa, ma fahantay?
Aye.
Dadka adiga kugu xiran ya waxaa laga yaabaa qof Ilaahay wax siiyey ee gabadhaas maanta boos weyn uga soo bixi kara inuu ku jiro.
Ha ha, inuu ku jiro waa sax.
Haa. Marka habeenka abaay macaanta adiga ku xisaabtan, haddana follow garee, ma habeenkaas adiga qalbiga ha kaaga taagna, ma fahantay?
Waa kusoo follow garay aqbal.
Baagaan ku dhahay, baagaan ku dhahay, adina falow sug, ma isku nahay? Fartu waa isku nahay horta hore. Adi baagaan kusoo dhaha Maariya.
Haya baayo.
Follow garee abaay macaanto, ma garanaysaa? Gabadha habeenkaa waa imaanaysaa, qolkaa usoo koraysaa, khalaas. Adiga haddaa rabtid waa awooddaada iyo waxaaga Ilaahay baa ogdee, laakiin waxaa kaa muhiimsan dadka adiga shacabka kugu xiran.
Aniga ballan insha Allah meydka cafiya haddaan leediin habeenkaas Maariya waa kula joogaa, maadaama aan kula joogin aan kuugu imaan karin dhaxantaas aad taagan tahay. Intaan 15 jaaka soo gashtaa dhaxanta kula taagnaa lahaa, laakiin baasaboorka ay
Waa mahadsantaa walaasheeda, waa kaa qabaa, aad aa mahadsantaa baayo.
qalbigaan kaala joogaa habeenkaasna 12-ka hataa seef gareynaabo.
Waa kaa qabaa. Waa mahadsantaa walaasheeda, aad qalbiga ku ogsooni abaayo, qalbiga ku ogsooni.
Dadkaygiiow inta ku jiro kaygaa lagu jiraa moo hadda horta.
Ma adigana dee life baa tahay, farta life wey, qof walba, qof walba
Hay ceebeynin, adina life aa ku jirtaa, anagana life aa ku jirnaa no.
Maqaayadda laga qadaynayo maqaayadayda miya macnaha
May, maqaayadeena qof walba maqaayadiisu ku qadanooyaa.
Qolkaaga ma saarnin, qof walba life buu ku jiraa.
qadaynooya? Laakiin haa, qof walba inteen ku jirnaa marka annaga hadda
Adiga qolkaaga
Waa isku imaan, waa is soo booqanay.
qof walba qolkiisa ku jiraa.
haa.
Okay, marka dadkeena dhan hadda intay ku wada jiraan
Adiga shacabkaaga ku daawanaya, farta shacabkeedaa daawanaya, Maariya shacabkeedaa daawanaya,
yaa heli karabo.
qof walba.
Marka afartaa naagood
Hadda marka dad badan baa la hadlaysaa, dad badan hadda waxaa laga yaabaa farta
dad badanaa la hadlayaa, allow afkaa kaa goon, dad badanaa la hadlayaa. Ilaahay ha idin badiye. War Soomaaliyey, waa imaqlaysiin. Anoo hees ku qaylinaya waa imaqsheen, anoo hadal ku qaylinayana maanta imaqla. Soomaaliya, gabadha aa u kacno yaaqay, gabadha aa u kacno. Haddii tol iyo qaraabo aano Soomaali aano dhiig Soomaali idinku jiro, maalintaas afar kambaniya meeshaan ku jirto, afar kambani, afartan kambaniyo aan u kacno gabadhaan. Ilaaha idinku dhaarshe.
Weliba dumarka la hadal, dumarka Farxiye.
Dumarka u dhiig badan adduunkan waxana dhala waa dumar, waxa Yurub dadka wada keena waa dumar, waxa walaalahood biira waa dumar, waxa ilmo laga dhala looga tagaa waa dumar, waxa miidiyaha la keenaa oo lasoo qarxinaa waa dumar, waxa dhiban waa dumar, tan walaca waa dumar, tan la gudaa waa dumar, tan la bakrajibinaa waa dumar. Ware hoy hoy, daalnay, waa daalnay, ma fahamteen? Maalintaas habeenkaas gabadhaas ha loo kaco. Ewelba anaga waa iska dhibaateysneena, adduunkan dhab imtixaanaa noola keenay, ma fahamteen? Habeenkaas gabadhaa hala
Mays dhahdiba.
adduunka Soomaalida dulsaar baa ku nahaa, laakiin ma fahamtino dulsaara ku nahaa, noola kuguma talagelin adduunka inaan ku noolaano.
wallahi billahi tallahi. Marka at least waaba idiin rafaadnee nimanow, waaba idiin rafaadne, dhibaato le nugu haysiine. Maalintaas le noo kaca, at least ubadkaa naga dhasheen aan soo ceshanayn.
Exact.
Hadalkayga macado?
Waa cad yahay hadalkaaga. Libaax.
Wallahi billah, ana hadal ma isku fiicni, laakiin hal maraan fata'maa.
Haa. May, maasha Allah, emotional aa noqotay oo ku jeedaa.
Baay macaanta, wallaahi so maanta qof kaa mudan maanta haddaa codkaaga aada ugu caawin karin intaa meesha tagtid aadan dee qof magac leh oo meesha markuu tago moogtahay Wuu ka saameyn badan yahay qof caadi oo shacaba markuu hadlayo, moogtaha?
Maya baayo. Sax.
Soo marka haddaada maanta ay fiska aysan diyaarad goosata, aysan meeshaas tegi karin, waa inaa waxaan ku yidhaahday, ma fahmaysaa, siyaabaha kale oo aa u caawin kartid aa u caawisid. Yacni inaa macnihi waxaan ku yidhi xataa haddaa intaa dadka aad taqaanid oo kugu hareereysan oo Ilaahay wax siiyey, haddaa intaa dadka yacni adiga macnihi waddankaaga kula degan.
Inta waxaan ka codsanaa inay baxaan.
Ha, waddankaaga dadka kula degan haddaa intaa wax uga aruurin.
Inta bixi karto. Ha, inta meeshaan ku jirta dad waxaa isku jiro ani camal ah, dad ani camal ah isku jiro. Hadda fiiri oo yacni gabar Soomaaliyeed aniga ahay, fanaanimo xagga iska dhig, gabar Soomaaliyeed ahay, hooyo Soomaaliyeed ahay, waa damqanayaa. Waxaa laga yaabaa gabdhaha inta ku jiro gabdhaha ani ilamid inay yihiin oo saa u damqanayo, mii fahamteen? Oo maanta gabadhaas garabkeeda istaagi lahaa inta gabar oo awoodo inay macnaha gabadhaas xaqeeda usoo dhiciso.
Sax.
Ilaa dadku markay badan yihiin iyo markay hal qof tagto waa la kala Soomaaliya guuxayso oo waxaan ku dhahay cunugeen yaan rabnaa dhehayso oo badan. Markay dadka arkaan waxay leeyihin, "Wow, problema meeshaan ka taagan, at least xalaa imaanaa." Marka inta ilamida, wiil ha noqoto, gabar ha noqoto, oo damqanayso oo Soomaalinimo dhiig ku jiro wax yar oo tigid goosan karto, baasboor ma haysta anige, ha baxdo.
Sax.
Dadka meesha hadlaaya.
Farxiyo, mid kale kuu sheegaa. Farxiyoy, mid kale kuu sheegaa baay macaan, dadkan damiirkiina waa ka dhintay, wada mental bayna u bateen, ma fahantay? Bal hooyo ku leh ilmo tan maansiyaa la iga qaatay oo iga maqan, ma dhib kale sii xamili kadhaa iyo cay in qool laga sii
Waa kula daaranayaan, way sii dhibayaan inay sii qaraxday rabaan, sii waala.
way sii dhibayaan, maray faamilkeeda ka galaan, maray waxaan ku yidhaahda ka galaan, ee waxaan ku yidhahda iyada dibjirnimo ku sheegaan. Hadda waa naag dhakhtar ka shaqaysa, dhakhtar Norway. Qof caafimaad qaba, qof aan caafimaad qabin yaa ama qof aan mas-uuliyad qaadi karin dhakhtar ma dhihi karo.
Yaa qof waalan maba shaqaysan karta Norway, shaqa maba laga odlaba.
Qof waalan bay waxay dhaheen way waalantaa, mar waxay dhaheen way waalanta, mar waxay dhaheen waa caasiya, mar waxay dhaheen balwad bay leedahay. War waxaysan u marin ma lahan, ma fahamtay? Waa qofku yiri waa dhibanaa ahaa, dhibanaan ahaa, ilmaha layga qaatay. Qofku leh sii caawiya meesha ku dhihi lahaa, Ilaah rabbi raxmaanow usoo fududee, ama qalbiga uga dacayla, ama salaada marka kugu soo dhacda, ilan waa la isdaawadaa video ay leedahay aragtid, salaada kugu soo dhacda, Ilaah rabbi raxmaanow ilmaheeda si dhib yar gaalada uga soo qaad.
Qof alaale qofkii Bible la rabo anaa soo gelinayo. Horta Bibleka see waa abaayo? Email miyaa mise quote waay?
Emailkaa qoraysa. Ani xitaa weligay Bible xalay ka hor wax kuma qof.
Email bis miyaa?
Haa, ani xitaa wiil baa xalay Bible lacag igu soo diray.
Okay, email bis haddii tahay, emailka waxaa saarayaa profilkayga saarayaa.
Xalaaba igu soo horeysa Bible wax la isugu diro.
Profilkayga saarayaa. Wax alaale email hadday tahay, emailkayga profilkayga saarayaa. Qof walba oo caawinaad raba inuu igu oo i caawiyo, emailkayga wuxuu profilkuu saaran yahay. Haddayba email tahay, emailkayga profilkuu saaran yahay. Intaas bis ma ahano. Okay waay.
Farxiya,
Baayo.
Hal heesoo hooyo noogu dhufadee.
Hees hooyo, hees hooyo.
Bible waa ii furan yahay. Dadka iisoo qoraya furo, waa ii furan yahay. Anaa saaraya profilkayga saaraya, emailkayga ka qaata, meesha ka qaata. Waa publicum email caadi waaye, dhibaato ma laha haddii layga dhacayninba. Ma la iska dhici karaa?
No, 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 emailka dee waxbaa lagu soo dirayaa mooyaane lagama dhici kara, yacni de password iyo waxba qori maysid.
Haye. Haye, may password ma sheegoyo, emailkayga meesha saaraya insha Allah. Farxiya, halkoo hees nagu dhufo.
Fortuna, telefoon adahaaye, heesta oo hal heesta hooya meesha ka shid. Heesta waxaa ka shida abaay, ani hees hooya ma qaadan. Taasna bilowga aan u baahanahay. Tooxo waa qaado, hees aad u macaan.
Haa.
Waay abaay, xabaxas tooxo waa qaaday.
Maasha Allah.
Farta adaa samee cagtaa.
Dadka dhan waa ku taageerooyin, Farxiya hees, Farxiya heesaa la dhahoyaa, markaas darteeda kuusoo qore.
Oh, I know, I know, I know, I know, I know, bye.
Farxiyo dadka degan bay ku jirtaa, aadka loo ixtiraamo.
Haa. Warnahay dhakale la soo qoroyaa.
Kana igu weyn aan ilmahayga. Kaalodiya, kaalodiya, maxaa la ishoone?
Maasha Allah, cod waaweyn uu leeyahay, wiil weyn uu egyahay, maasha Allah.
War kaalay niyo, waa lagu jeedaa.
Aa kaalay, magaciis?
Adduunkaa loo necab Yacquub.
Maasha Allah, maasha Allah, magac qurux badan uu leeyahay Yacquub.
Waa ku xadaa.
Allah, wiil qurux badan waay, maasha Allah.
Warta.
Meeq jir waay?
Waa la weynaa.
Allah, maasha Allah, wiil weyn waay.
Yacquub.
Meeq jir waay?
Miya?
Waa 20.
Intaasaa okay ah.
Aboy macaan, wax kaa halaabayo malo, wallahi bilaa qof khayr qabtaa tahay, qof khayr qabta mataqaanaa.
Intaasoo sana hadday soo dulqaadanaysay, hadda wax yar iyo wad baa u haray, ma fahamtid?
Hadda aniga waa daalay, Soomaaliya u dhaafay. Ani waan daalay dagaalka inkastoo iska wadooyo, laakiin Soomaaliya u dhaafay, Soomaali, Soomaali, Soomaaliya u dhaafay. Wax kaloo dhahaya ma laha. Soomaalida Norway iyo Soomaalida adduumaadka jira.